Mustaqbalka, sheekha, muxuu yahay iyo noocyadiisa kala duwan marka uu hore si dhegeystayaashana ay u fahmaan?
Jazaak Allah khayr.
Yaak.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaa loo qaybiyaa maaragtay nolosha aadmaha saddex: wax tagay iyo wax jooga iyo wax soo socda. Wax tagay waa maanta markaan saa u joogno, saacaddaa aan joogno wixii ku horreeyey waa waqti tagay weyaan. Nin walba saacaddii doonaya u joogto. Saacaddaa iminkaan joogno, saacaddii ka horreysay, daqiiqadii ka horreysay way tagtay. Hadalkaa iminka ku hadlayno, Sheekh Cabdirasaaq, markaan ka idhahdo way tagtay, khalaas.
Waxa lagama bedeli karo.
Laga bedeli karay. Waxay ku biirtay taariikhday ku biirtay. Waa wax tagay waxaas. Waxa joogana waxa iminka la qabanayo, xaadirka. Maxaan iminka qabanayna? Maxaan haynaa? Sida maaragtay barnaamijka iminka qabanayno waa xaadir weeyaan. Waxaa saddexaad la sheegaa mustaqbalka. Mustaqbalku waa wixii soo socda weeyaan. Nolosha aadamuhu intaa bay u qaybsan tahay. Waktiguna Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuuna u abuuray inay bini aadamku ka faa'idaystaan. Wuuna ku dhaartay de, walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Amba wuxuu ku dhaartay waqtigii oo googo-an, walfajri buu ku dhaartay, walsubxi buu ku dhaartay, walduxaa buu ku dhaartay, walleyli buu ku dhaartay, walnahaari buu ku dhaartay. Waqtigii inoo googooyena waa ku dhaartay Ilaahay subxana wa tacaala. Marka waqtigu ayuu ka mid yahay mustaqbalku, waa waxaa soo socda. Qofka muslimka ana mustaqbalka ugu fog buu ka fikiraa, maha mustaqbalka dhow. Muslimku, adiga, aniga iyo qof kastoo islaam, waxaan ka fikirnaa waa maa bacda almowt, markaan geeriyoona kadib mustaqbalkeenu siduu noqon doonaa.
Aakhiro.
Waxaan ka fikirnaa waxa weeyaan halkeen jannada ka galaa, cadaabtiisa uga badbaadaa. Marka walidalika buu Ilaahay subxaana wa tacaala yihi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka laga badbaadiye, laga leexiyo naar oo janno la geliyo, kaasaa liibaanay. Marka qofka adduunka ugu mustaqbal fiicanay waa qofka muslimka ah, lianna wuxuu ku xidhan yahay mustaqbalka ugu weyn oo ah inuu janno galo. Okay, mustaqbalka culummadu iminka way diraaseeyaan, waxay u bixiyeen diraasaat almustaqbal, futurology. Futurology buu dhahdaa. Waxay kana tahay diraasaat almustaqbal. Waxay isweydiiyaan culummada dhiga siyaasadda ama dhaqaalaha ama xadaaradda, waxay isweydiiyaan mustaqbalkoo la diraaseeyey ma saynis maaha mise waa diraasaad sida cilmi nafsiga, sida cilmiga bulshada, mise waa saynis? 1 + 1 waa maxay? Waa 2. Ma saasaa? Waxay dhahdaan in taariikhda la diraaseeyo waa maxay? Waa cilmi, cilmu taarikh baa soo ma. Dhaqaalaha in la diraaseeyo waa cilmu liqtisaad, siyaasadda in la diraaseeyana waa cilmu siyaasa, bulshada in la diraaseeyana waa cilmu lijtimaac, waa cilmigii bulshada. Waxay dhahdaan mustaqbalka in la diraaseeyana waa saynis. Mar hore wuxuu ahaa diraasaad buu ahaayo, wuxuu ahaa in la fiirfiiriyo, la ta'amulo, la eego, laakiin iminka wuxuu yeeshay manhaj, qawaacid degan sida Cilmiga oo kale.
qawaacid sida cilmiga oo kale ah.
Marka waa la diraaseeyaa, waxaana loo sameeyey jaamicaad, iskuullo ayaa loo sameeyey. Maxaa la diraaseeyaa markaa? Mustaqbalka la diraaseeye muxuu yahay? Mustaqbalka la diraaseeyo waa afar. Mustaqbal loo bixiyey almustaqbal almuxtamal, maxaa dhici kara oo probal baa tira Ingiliishka, anigu probal Probability Ingiliishka, aniguna saas baan odhanaa.
Probability.
Marka maxaa dhici kara yaa Ingiliishka?
Muxtamal wey.
Muxtamal weeyaan afka Carabiga, laakiin af Soomaaliga maxaa dhici kara weeyaan.
Maxaa dhici kara?
Ka labaad waxaa dhahdaa almustaqbal almumkin, maxaa la suurtagelin karayaa? Possible, maxaa possible ah, maxaa inoo suurtagali karaya? Waa ka labaad weeyaan. Ka saddexaad waxaa dhahdaa almustaqbal almarghuub, kaan jecel lahay. Qofkasta wuxuu jecel yahay mustaqbal Soomaaliya oo dowlad weyn noqotay oo qurux badnaatay oo adduunka looga imanayo oo Xamar ay ka talinayo oo ilaa Jabuuti laisku socdo oo baabuurada aan dhex wadano, saa Maraykan u dhex soconno, waan jecel lahay. Laakiin may suurtagali kartaa mustaqbalka dhow? Waa su-aasha, waa taa marquub baa dhahdaa oo preferable baa dhahdaa, waxa qofku jecel yahay weeyaan. Marka waa saddex, soo maaha?
Saddex wey.
Mid afaraad baa jira, waxaa dhahdaa almustaqbal almustabcad, ka aan la filayba inuu dhaco. Adduunka marka diraasa lagu sameeyo mustaqbalka, afartaa unbuu kala baxaa.
urursanaya.
Soo waxaad garatay maha? Marka mustaqbalka sidee loo diraaseeyaada aad weydiisay, saa su-aashu ahayd, su-aashu masaa ahayd?
Su-aashu saas ay mustaqbalka noocyadiisa iyo sidee loo daraasiyaa.
See loo daraaseeyaa mustaqbalka? Marka la diraaseynayo waxaa jira xaggan waxaan ku hayaa, waxaa jiray journaal baa la sameeyey, Tomorrow, beritoole.
Joornaalka ama majalad magazine waxaa sameeyey dalka Ingiriiska. Waxaa ahayd 1938-dii ayaa la sameeyey. Waxaa majaladaas ama joornaalkaas ama magaziinka loo sameeyey laba arrimood. Waxaa loo sameeyey in la ogaado mustaqbalka basharka oo dhan. Nin Malthus la odhan jiray ayaa qarnigii 18aad soo baxay. Fikrad wuxuu keenay adduunka o dhan waa shay ilaa iminkana lagu socdo. Wuxuu yihi adduunku siduu u biirayo waxay noqon doontaa si infijaar bashariya keenta, bini aadamku inay qarxaan oo ay gaadhaan darajad dhulka waxa dul yaalla ay ka bataan. Maxay soo ka badanayaan? Su'aal baa la isweydiiyey. Wuxuu yihi say u takaasurayaan u badanayaan, waxay noqon doonaan 2 qarni kadib 30 malyaar, 30 bilyan. Waxa dhulka yaallana waa xadaysan yahay.
Kuma filaanayo.
Kuma filaanayo. Waxaa dhici doona markaa dagaallo. Dagaaladaasi wuxuu keeni doonaa in la isku diriro Waxa yaree resource yaree dhulka yaalla.
Resources.
Arrintaa marka waxay keeni doontaa in la baabo. Marka wuxuu keenay solution, wuxuu keenay limited taxdiidu nasl. Malthus waa goor wuxuu keenay? Waa qarnigii 18aad, waa Ingiriis weeyaan. Nadariyadaasi nadariyad saxa maaha, laakiin waa lagu dhaqmaa iminka. Yaa ku dhaqma? Xadaaradda reer galbeedka o dhan. Qof walba qof buu dhalaaba labo.
Chineskana policy ay ka dhigteen.
Jeerskuna amar waajib bay ka dhigteen ba.
Waajib bay ka dhigeen.
Iminka afrila ku socday ka naftooda. Marka maxaa dhacay? Marka ninkaasi Malthus markuu saa sheegay, wuxuu ka hadlaya waa mustaqbal fog wuxuu ka hadlaya. Laakiin iminka diraaso lagu sameeyey Ruushka waxay leedahay bini aadanka iyo resourciga dhulka dul yaalla may kala badan yihiin. Waxay tiri hadday dadku gaadhaan 150 bilyan, resourciga dhulka dul yaalla ee adduunka Ilaahay dhigay ka badan.
Ku filan tahay.
Ka filan tahay. Walidaalika Qur'aankeena waxaa ku qoran: waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin. Ilaahay wuxuu qadaray waxaa dhulka dhex yaalla ee basharku u baahan yihiin 4 cisho gudaheega, 4 cisho kawni weeyaan. Waxay dadku sawaan lisaa'iliin, qof kasta wuxuu u baahan yahay uu ka helaya dhulka. Laakiin Ruushku waxay dhahdeen badda resourciga yaalla weli lama taabanba, hawada iska daa, hawada iminkaa la filaya, iminkaa la gagagaa.
Laba bilaabaya.
Laba bilaabaya. Baddana 2% lagama soo qadin. Dhulkana dhul aan la taaban baa jira, barwaaqo iyo resource yaallaa jira. Marka laakiin problemku maaha, problemku waxa weyaan in yar oo inta badan urursanaysa oo intii badnayd laga urursanayo, taa baa keenaysa dulmiga idhahdeen. Marka Malthus baa bilaabay, joornaalkaasina waa bilaabay. Walidaalika magaziinka wuxuu soo bandhigay 38-kii in la sameeyo wasaaradda mustaqbalka Ingiriiska. Ingiriisku hadduu doonayo inuu adduunka si taliyo, waa inuu samaysto wasaaradda Mustaqbalka.
mustaqbal.
1957-dii waxaa la sameeyey center, maaragtay, maxaa dhahdaa?
Xarun.
Xarun international oo ifisa mustaqbalka, istishraaf samaysa, mustaqbalka ka warkeenta ayaa la sameeyey. Faransiis waxa lagu dhahdaa Centre International de Prospective. Marka prospectivekaasi waa iska Ingiriish un naftiisa.
Prospective. Waxa la filahayo.
Waxaa la filaayo si caalami ah in markaskaasi u baadho. Waxaa jira nin saynisyahana oo Faransiisa oo la dhahdo Bertrand de Julver la dhahdo. Wuxuu qoray kelmad uu yidhi: mustaqbalka in la diraaseeyo maaha inaan sugno un waxa dhacaya, waa inaan ka qayb galno.
Inaan qayb ka ahna se wax u dhacayaan.
Waa inaan qayb ka ahaano. Walidaalika mu'asasada dhahda Ford Amerikaanka ah oo la sameeyey 1936-dii, Maraykanku eeg, 1938-dii buu sameeyey Ingiriisku. Maraykankuna muxuu sameeyey 1936-dii. Adduunka soo fikiraya moota waqtiga anaku aan iska hurudnida baadiya iska hayn iyo dunida la qaybtamaya. Isaguna Fordigaa buu sameeyey. Fordigaas aad taqaanid, sharikadda baabuurada sameynaysa, mustaqbalka ifinaysa, soo maha? Mustaqbal ifintaa buu ninkaasi kala shaqeeyey muasasada, meeshaas buu kala shaqeeyey. Wuxuu soo saaray mashruuc loo bixiyey almustaqbalaat almumkina. Maxaa dhici karaa? Baabuuro noocyaa soo biri karaa? Dadku maxay wadan doonaan? Dadku maxay ku noolaan doonaan? Khayaalkiisu sii daayey. Marka mustaqbalka waa la daraasayn karaa. Saa baa loo daraaseeya. Waxa weeyaan caqligaa la sii daayaa, tanabu'aad baa la sameeyaa, ururaa la sameeyaa, adduunku siduu maanta yahay baa la daraaseeyaa, Taariikhdaa la daraaseeyaa, markaasaa la ifiyaa mustaqbalkana.
Si fiican. Waa tahay. Haddaba mustaqbalkaasi Iyo marka taariikhda la ifinayo, maxaa ka dhexeeya taariikhda tagtay iyo mustaqbalka la raadinayo? Muxuu yahay calaaqaadka ama xiriirka ka dhexeeya?
Okay, labada waxaa ka dhexeeya horta mustaqbalka marka maaragtay la sheegay muxuu yahay? Ma huwa almustaqbal? Culamadu waxay dhahdaan waa diraasatu masiiru linsaan, in la diraaseeyo insaanku halkuu u socdaa, wa tanabu'aati almujtamac alinsaani, bulshaweyntan adduunka ama gobol ha ku noolaadaan ama adduunkan ha ku noolaadaane, maxaa la filayaa inay taari halkee aada ayaka naftooda. Qofku haguu aadayaa, bulshaweyntuna halkee aadaysaa, Sidee wax nolosha u ekaanaysaa ayaa la doodoonaya.
Xaggee aadaysa?
Mustaqbalku waa saas. Marka mustaqbalka markaa la doodoonayo oo la sameynayo, ma suurta galayso haddii aanan la diraasayn taariikhda. Qof aan taariikhda diraasayn ma fahmi karo
mustaqbalka.
Waay waxa weeyaan qofka taariikhda soo sameeyey waa qofka maanta nool. Qofka maanta nool uma mustaqbalkana samayn doona. Siduu shalay u fikirayay qofku, siduu maanta u fikirayaa, siduu beritoole u fikiri doonaa. Asaa weyaan, siduu shalay u noolaa, siduu maanta u nool yahay, siduu beritoole u noolaan doonaa. Shalay maxaa challenge hor yaallay, taxadiyaad? Maanta maxaa hor yaalla? Beri maxaa hor ooli doonaa? Ya walidaalika waxaa jirta kelmad Soomaaliya oo abwaaniinteeni ay sameeyeen iyo fanaaniinteenii hore. Waxay dhahdeen adduunyadu waa maado, dadkuna way matalayaan. Dunidu waa maado, yani waa masraxiya, waa riwaayad dunidu.
Dadkaa jilaya.
Dadkuna way jilayaan. Marka kii ugu horreeya jilay adduunkan Nebi Aadan buu ahaa iyo Xaawa. Waxaa u yimid nin la dhahda Ibliis. Jilistii maalintaa bilaamatay maanta way socotaa, Berina way socotaa.
Way socotaa.
Waxay isku diideen Haabiil iyo Qaabiil, maanta waa la isku diidan yahay. Maxaa iga fiicnaatay? Xaasidnimadii way socotaa ilaa maanta, ilaa berina way socon doontaa. Tartankii bilaabmay dhulka markuu ku ahaa, muxuu ka yidhi Ibliis markuu Nebi Aadan jannada ugu tagay? Uu ka yidhi geedka cunaa. Maa manacakumaa rabbukumaa min tilkuma shajara, ilaahiinu wuxuu inaga celiyey geedka wax kale maaha, ilaa an takuuna malakayn aw an takuuna min alkhaalidiin. Bal ka soo gal daawan.
Qariisadii wuxuu ka soo galay bani aadamka.
Bini aadamka xubu lbaqaa iyo xubu tamalluk, inuu qofku dhiman uu hadho iyo inuu adduunka isagu haysto. Muxuu yidhi Trump? Anaa qaadanaya Gaza.
Gaza.
Waa xubu tamalluk, waa tii uu Ilaahay Aadan noogu sheego, tu kaloo cusub ma jirto. Xubu lbaqaa, America ayaa adduunka o dhan ka weyn, wax kaloo jira ma jiro. Annakaa baqaa ulxadaari, annakaa jirayna, wax kale wax maaha. Iyadii unbaa socota, iyadoo unbaana socon doonta mustaqbalka. Wax kaloo adduunka kusoo birayahay Ma jiro.
Ma jiraan.
Marka walidaalika Qur'aanku wuxuu ina baray inaan taariikhda akhrino si aan u fahanno waaqiceenna. Markaan waaqiceenna fahanno, waxaan ka qayb galnaa tashkiilu mustaqbalina, inaan mustaqbalkeena sameyno. Problemku muxuu yahay iminka? Kasoo qaad Soomaaliya haysta, Soomaaliya problemka haysta muxuu yahay?
Waa dagaal sokeeye iyo
Taariikhdii bay ilowday Soomaaliya.
Shalay meesha joogtay bay
Shalay meesha joogtay ilowday. Waxay ilowday intuunan gaalku inoo iman sidaan ahayn. Waa taariikh weeyaan. Maxaa ina soo dhex maray annaka iyo Amxaarka oo nagu soo dhex maray gobolka aan degannahay? Muxuu samayn jiray dowladdii la oran jiray maaragtay Spanishka iyo Bortugiisku? Dowladdii la oran jiray Cusmaaniyadduna maxay samayn jirtay? Waa taariikh. Maxay Cumaaniyiintu ka qaban jireen badda, xeeb baddaheena?
Maxay ka soo dooneen?
Maxay ka soo dooneen? Waxaan garan laanahay maxaan annaku diinta u gaadhsiinay ilaa iyo Jaad, ilaa iyo Afrikada Dhexe. Qofka Soomaaliga ah muxuu diinta u qaaday walaalkaa u gaadhsiiyey? Maxaa inoo diiday inaan buurta korno, buurta Etoobiya inaan korno?
Highlandska.
Maxaa inaga celiyey? Maxaa iyaka ka celiyey inay badda soo gaadhaan? Iyakuna badday rabeen.
Innaguna buurteen rabnay.
Annaguna buurtaan rabno, barwaaqaan rabnay. Maxaa annaka barwaaqadii naga ceshay? Iyagana maxaa baddii ka ceshay? Waxa waaye waa taariikh waxaas. Haddaan waxaa diraasan weyno, waaqiceenna maanta fahmi mayno. Inaa la isa salaamo oo Doctor Axmed Abi iyo Doctor Xasan Sheekh salaamaanay, isla qoslaanay, isla ciyaaraan, waxaan maaha filin, waa adduunka qosol maaha. Matalan maalin dhaweyto waxaa arkayay, waanay ka sheekeyna xeerka Ciisaankan. Xeerka Ciisaha dadku waxay samaystaan waqti ay u baahnaayeen inay xeer samaystaan, laakiin dadka maanta xeerka Ciisaha maxay u fahmeen? In harimaade la ciyaaro, sacabka la bas, xafladaha loo fahmay, laakiin taariikhdii lama diraasinayo. Why? Maxaa loo samaystaa ahayd? Kayf maxaan sideen u samaynaa ahayd?
Marka maantana maxaan u baahannahay, berina maxaan u baahannahay ka soo baxay moota eeg dadkii dhibaato haysta ku sheeya. Marka annaka haddaan taariikhda diraasay weyno, walidaalika qaacida tiraahda: man laa yafham taariikh laa yafham mustaqbal. Qofka aan storiga aqoon, taariikhda aqoon, mustaqbalka waxba kama fahmi karo.
Kama fahmi karno.
Walidaalika culimmadeenu waxay dhahdaan fiqiga markaan diraasayno, awal waxaa la odhan jiray fiqi la dhahdaa jiri jiray ara'ayta, ka waran hadduu waxaasi dhaco. Culimmadeena qaar baa diiday, waxay dhaheen Waxaa la dhahdaa fiqu liftiraadi baa dhahdaa.
Iftiraadiyaat. Iftiraadi, ha.
Fiqiga culimmadeena qaaraa diiday. Waxaa aad ugu fiican axnaafta. Culimo badan waxay dhahdeen waxaasi waxa dhac muu dhacay. Culimada marka loo yimaado waxay odhan jireen waqacad bay odhan jireen, ma dhacday, may, maxaa ka daba iskaga tagay. Laakiin culimmadaasi waxay hayaan culimo caqli badan. Maxaa keenay? Laba mithaal aan ku siinaya. Axnaafta waxaa lagu yidhi: ka waran hadduu nin guursado gabadha isagoo degan mashriqa, Masar oo kale degan, gabadhuna ay degan tahay Mauritania, oo uu ku guursaday bilwakaala? Waqtigaa waxba jirin dee, Facebook ma jiro, Telefoon ma jiro.
Telefoon waxa ma jiro.
Wuu guursaday gabadhi, laakiin waa loo kala fadhiyay. Faxamalat ilmar'a, gabadhii waa ureysatay, wa huwa lam yaltaqi biha, isagoona la kulmin. Liman ilwalad? Ilmaha yaale.
Waa xilligaa iyada ah wax adag in laga fikra bay ahayd.
Wax adag laga fikirahay. Culummadu waxay idhaahdeen dee ilmuhu waa khalad, gabadha waa dembi bay gashay, ismay aragbaba ninkan lam yadkhul biha. Mid baa iska yidhi caalima mumkin inay uureysato idaa kaana huwa min ahli xadwa, hadduu yahay awliye Ilaahay oo habeenkii duulayo oo halkaa ugu tagayo oo uu ka soo laamayo, waa suurtagal buu yidhi. Saa buu ku jawaabay. Dadkii buu arkay caqligooga inay qaadi kareen. Laakiin maanta maxaa la ogaaday? Nin Israa'iil ku xukuntay 35 sano oo xadhiga oo ciyaal ku dhalanayaan, 35 sano oo xadhiga ayuu ku jiraa weli, isagoo xadhiga ku jira gabadha loo dhisay, gabadhina waa ureysanaysaa. Kayf? Biyaha laga soo qaadaa.
Waa loogu talaalaa.
Waa lagu tagalaalaa, isma arkaan, way dhashaa. Uu soo baxay maalin dhowta xabsigu ka soo baxay, wuxuu u yimid ciyaal weli arag, saddex ciyaala islaantii oo haysa ya oo mushcaraday oo ciyaalkii u dhudhukaday. Ciyaalkan yaa dhalay? Waa yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib, sulbigiisa ka soo baxeen. Laakiin isagoo dib waa laga soo qaaday, waa lagu tagalaalay gabadha.
Waa cilmi la gaaray.
Waa cilmiga gaadhay. Waxaa bay ka hadlayeen fuqaadu. Mid baa ka hadlay: ka waran haddii naqaska dabada qof ka soo baxa, dhuusa waxa u naqaano, haddii laga buuxiyo buufin uu qofku xambaaro, weysadu may ka jabaysaa?
Waa masale cajiiba.
Waa masale cajiiba, soo ma? Marka culimadu waxay dhahdeen oo suu xambaari karaa, may suurta galaysaa? Iminka waa la ogaaday inay suurta gali karayso. Ya qof bay isweydiiyeen murdicad ah oo hooyadaha ay gabadhii hooyadaha ay nuujisay oo iyaduna ay arag, adna aad arag, ka waran haddaad guursatid, see u dhici karaysaa? Hooyaba aragay. Iminka waa la lisaya caanihii, waa la qaadaya, baaran baa la dhigaa, bankul xaliib baa jira, baankii caanaha lagu urinayo. Qofka cabay adu ma garanaysid ba.
Waa la kaydinaya.
Walidaalika iminka waxaa qofka muslimkii waa inuu weydiiyo caanaha halkee laga soo qaaday. Warba waxaa laga yaabaa inuu gabadhaa la kulmo, uu guursado, aanu iska ilaaliyo. Marka uu ilmihiisa si uu uga ilaaliyo inuu ku dhaco maxaarim uu ku dhaco. Okay, so waxaas ma aragtay fuqahadeenii hore cilmigan faradiyaadka dhaba ka hadleen. Walidaalika iminka cilmiga waxaa laga dhigaba fiqhu tawaquc. Maxaa dhici karaa fiqiha ayaa la ismiya tawaquc. Waxay dhahdeen altawaqucu kalwaaqici la nfikaaka baynahuma. Waxa dhici kara waa wax dhacay, lama kala saari karo. Fuqahadeenu soo bisliin markaysaa.
Si wanaagsan.
Marka diraaso waa lagu samayn karaa mustaqbalka, laakiin qawaacid qur'aaniya la raacaya insha Allah tacaala.
Waa tahay. Mustaqbalka marka aynu ka hadlayno iyo qawaacidda loo sameynayo, tusaalooyin badan baa jiraba taariikh ahaan. Ninkii la odhan jiray Samuel Huntington, Siraacu Alxadaaraat ayuu 1992gii ayuu tawaqucay. 2001kiina de waa tii September 11 dhacday.
Waa tii dhacday, Sax weeyaan.
adduunka la isku yaacay. Nadariyaad bayna ka sameeyeen culummada wax daraaseeyey iyo aqoon-yahanada intuba. Haddaba mustaqbalkaasi theories ama nadariyaad baa ka jira, awoodahana inta badan saameeya.
Sameeya.
Marka awoodaha hadda adduunka ugu waaweyn ee laga sheekeeyo waa Maraykanka, Chinaha iyo Ruushka, xagga dhaqaalaha iyo militarigaba. Marka bariga dhex markaanu ka hadlayno, awoodaha saameynta ugu badan leh oo saameynaya maxay yihiin?
Okay, horta markaan ka hadlayno bariga dhexe, awoodaha saameynta ku leh Markaan ka hadala ka awood, waa laba: awood caalami ah iyo awood gobol
maxalli ah.
Awoodda caalamigii waa afar ee saameynta ku leh Bariga dhexe.
bariga dhexe.
Number one waa Maraykan, number two waa China, number three, saddex, waa Ruush, number four waa Yurub. Dadkaasaa ku leh raad inay bariga dhexe ta'siiriyaan. Maraykanka soo ta'siiriyaa waa ka sheekeyn doonaa, laakiin wuxuu ku ta'siiriyaa Maraykanka waxa weeyaan waa calaaqaad iyo xidhiidh soo jiray oo ahayd Ingiriiska oo wadanadan xakumi jiro oo qaybiyey. Markuu dhacayay shir buu qabtay, uu yidhi iyaa dhaxlaya
boqortooyada Ingiriiska.
Boqortooyada Ingiriiska maaha, xadaaradii iyo maamulkii dunida yaa dhaxlaya.
xadaaradii
Su-aala la isweydiiyey, wuxuu yihi faqad inayna ka bixin Christianism. Yuu u yeedhay markaa Maraykan iyo Faransiis iyo Spanish iyo Portugiis, intaasuu u yeedhay. Intaasiba waa maxay? Waa Christan kala madaahiba, Protestantkii iyo waxa weeyaan Catholicii inay annaka naga bixin.
Catholic.
Orthodoxka muxuu ugu yeedhi waayaa la isweydiiyey. Waxaa la waa Christan reer bari ah, Christan galbeeda ma aha. Christanka reer bariga xagga qiyamka muslimiinta u dhow yihiin, marka ma rabaan Ruushka, looma yeedhin. Marka Maraykanka dhaxalkii qaatay, wixii Ingiriisku adduunka hayoo dhan ayaa la wareegay, Maraykan baa la wareegay.
Maraykanka la wareegay.
Marka dowladahan bariga dhex oo dhan ee systemka annaka muslimiinta oo dhan Ingiriis inta badan sameeyey. Ingiriiskii yuu ku wareejiyey? Maraykan buu ku wareejiyey. Wuxuu wareejiyey laba shay. Wuxuu wareejiyey sirtii soo maaragtay bahalkan la yidhaahdo nuclearku sir buu leeyahay, baa lambarkuu dunida ku xukumayay uu dhibay. Ya midda labaad uu wareejiyey waxa weeyaan dhaqanadii cilmul istishraaqi. Adduunka waa in la fahmo si loo maamulo. Dadkan maxay yihiin buu dhibay, waddan walba waxay yihiin. Waxaa la isweydiiyaa su-aal ah: Maraykanku muu qaatay aqoontii Ruushino, aqoontii Ingiriiska oo dhan? May baa muxuu qaadan? Waxaa dhahdaa Ingiriisku waa laba quwadood oo wada socota mar quraatay, waa quwatu hadmin wa binaa. Waxbuu dumiyaa, waxbuu dhisaana. Wuxuu duminayana ma burburiyo, maskaxdu ka dumiyaa. Walidalika waxaa dhahdaa isticmaarka Ingiriisku waa isticmaar caqli, waa isticmaar fikri, maaha isticmaar awood cadaalad isticmaala sida Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Maraykanka. Wax ma burburiyo sida imika Israa'iil ay samaysay. Waxaa ma samayn isagu. Wadanku si iska jira, sidii Hindiya siba iska jirtay, laakiin maskaxdu ka wada qabsay. Iminka haddaad tagtid Ingiriiska, Hindidii oo dhan kay joogaan Ingiriiska.
Ingiriiska joogaan.
Bal waxay noqdeenba madax.
Wadanka
Bakistaankii halkan bay joogaan, Bangladeshkii halkan bay joogaan. Waxaas oo dhan muxuu adoonay? Muxuu ku qabsaday? Wuxuu Maskaxdu ka qabsaday.
Maskax.
Baynamaa Faransiisku uu yahay isticmaar culture, cultureku kaa dumiyaa dhaqankaaga. Markuu dhaqanka dumiya, adna waa la dagaalamaysaa. Markaa dagaal baaba dhacayba, suu Napoleon Masarka sameeyo kale. Maraykanku markaa waxa uu noqday quwatu hadmin laa quwatu binaa. Waxbuu dumiyaa, Laakiin wax ma dhiso.
waxama dhiso.
Ciraaq adiga arkay, adiga arkay maaragtay Libya wixii uu dumiyey, laakiin badiil Ma keenin.
Libya. ma keenayo.
Marka waxaa dhahdaa wuxuu ka qaatay dumistii buu ka bartay, laakiin oo ah xoog. Maxaa yeelay Maraykanku waa awood weyn oo isdhaaftay haddiito. Siduu imika u hadlaya dee saaxiibkeen uu leeyahay waan burburin doonaa, jaxiim baan ka dhigay, cadaab baan ka dhigay, haddii la dhegeysan waayo waa la nix. Hadallada waxaa saas iyo iskeli waa hadalladii Kopayga oo kale, filimka Kopayga loodhan jiray ee daawan jirnay markaan Awood buu isbideen.
awood buu isbiday.
Walidaalika Maraykanka waa awoodda ugu weyn ee taasiirisa bariga dhexe oo Ingiriiskii buu dhaxlay. Talabaad waa China. Iminka Shiinuhu 30% batroolka ka soo baxa bariga dhexe isagaa qaata. 30% wax soo baxo dhan.
Nasiib weyn buu ku leeyahay.
Nasiibka ugu weyn buu ku leeyahay. 70% batroolka Iiraanna isagaa qaata. Ya cilaaqaad hoosena uu la bilaabay Sacuudiga, Khaliijka, waddanado dhan cilaaqaad buu la bilaabay. Marka isagoo wuxuu waxa weeyaan ta'siirka labaad isagaa leh. Waana ta Maraykanku uu u leeyahay waxaan qaadanaynaa Gaza. Dadku waxay u fahmaan Gazaan qaadanaynaa wax dhow maaha, waa dagaal uu kula jiro
Shiinaha.
Waxaa la yidhi dariiqan xariir la yidhahdee ka soo baxaya Shiinaha ee dunida uu ku maamuli doono Shiinuhu ma marayo wadamada Khaliijka, wuu ag marayaa iyaga.
Laakiin wuxuu maraya Africa ilaa uu ka tagayo Bakistan. Wuu ka faa'iidaysanaya waddanada Khaliijka, laakiin uma aha lafdhabar.
Lafdhabar waa.
Maraykanku wuxuu keenay dariiq kale imika oo Khaliijka ka soo bilaabmaya oo soo maraya meesha dhado Gaza. Why Gaza? Why? Dadku ma weydiiyaan. Gaza waad aragtay, waxay eegaysaa badda cad.
Mediterranean.
Mediterranean saa ba eegaysaa, baynamaa Xayfa oo Yuhuuddu ay haysato ay ka sii jeedo. Marka markabka ka soo dhaqaaqa marka soo dhabara wuxuu zaano iman karayaa Gaza, markaa buu tagayaa Xayfa.
Markuu Suez Canal soo dhaafo.
Ama markuu ka yimaado maaragtay badda cad, meel kastoo ka yimaadaba.
Dhanka ka yimaadaba.
Saaba u eegaysaa iyadu meel fiican oo istaraatiiji ku taala. Arrinta labaad, Gaza iyo difada marka Falastiin la siiyo, difadu waa maxay? Waa bilaabad. Gazana bad bay leedahay. Marka wuxuu rabaa dowlad Falastiin hadday dhalato inay bilaabad noqoto.
Si awoodda looga sarreeyo.
Si awoodda looga sarreeyo. Marka Xayfana maxaa laga dhigayaa? Magaaladan Xayfa la dhahdo dikadeeda waxaa laga dhigayaa dikada ugu weyn adduunka. Si ay u noqoto dikada adduunka ugu weyn, waa inay bariga dhexa ka dhacdo wax muhiima oo ah amni inuu ka dhaco. Amnina ma dhici karo inta Gaza hubkii Xamaas Uu yaalo.
u yaallo.
Marka arrintaasi waxa laga rabo Xayfo. Marka maxaa ka bixi doonaa? Waxaa tagi doona ilaa Hindiya. Jidka uu Maraykanku ka fikirayo wuxuu bedilayaa kii Ruushka, kii maaragtay Shiinaha.
Kawe. Shiinaha.
Waxaa loo bixiyey alinqilaab aliqtisaadi, waa afgembi dhaqaale weeyaan. Siraaca Maraykanka iyo Jaynuhuna waa maxay? Waa dhaqaale. Meesha dhaqaaluhu isku darayna waa halkee? Waa saddexda bad, waa badda Madow, Mediterraneega iyo badda Cas. Saddexdaa bad qofka xakumana muxuu xakumayaa? Dunida. Ingiriiskaa sii qoray: "Man yusaytir hadihi albixaari salaasa yusaytir alcaalam." Ninka saddexdaa qabsanaya muxuu qabsanaya?
Adduunka.
Adduunku qabsanaya.
Marinada adduunka dhan isu gooshay wey.
Isu gooshayo. Marka Maraykanku waa saas, Shiinuhuna dagaalkaasi ugu jiraa si aan caadi ahayn. Okay, arrinta saddexaad waa maxay? Ruushku wuxuu rabaa alcawda. Iminkana fursuu helay suu soo noqon lahaa. Trump baa yimid, wuxuu ku leeyahay Putin waa nin fiican, fursaduu kusoo noqonay buu siinayaa. Laakiin muxuu ka fikirayaa Trump? Laba shay wuxuu ka fikirayaa: Shiine iyo Ruush inuu kala saaro. Kama baqayo Ruushka isagoo, Jaynu ka cabsoonaya.
Shiinaha ooga daran.
Laakiin Jaynuhu oo Ruushka la saaxiiba waa xoog weyn, marka inuu kala dhex maro.
Awoodda military oo number two Ruushka ah iyo awoodda dhaqaale oo number two Shiinaha ah.
Ruushka.
Hadday isqabsadaan marka waa Cirkaa isla tegaya.
cirka lasoo maraya. Arrinta labaad ee uu rabo waxa weeyaan in uu Ruushku ka fikiro dib u soo noolaashihiisa, inuu isagoo keligii ka fikiro oo China iska ilaawo, halkaana uu ku baabiyo suuqii la sameynayey ee doolaarka kasoo horjeeda. Soo waxaad garatay maaha? Ukraine dhulkii laga qabsaday wuxuu ka leeyahay iska ilow, Ruush baa le. Marka Ruushku wuxuu arkaya inuu ninka la yidhaahdo Trump inuu Putin u exday, uu la shaqeeyey. Marka China Ruushka waa la mashquulinaya, laakiin Ruushkii isagoo taa og buu kusoo noqonayaa bariga dhex mar labaad. Suu kusoo noqonayaa laba saddex qaacido waaweyn buu samaysanaya. Mid dhulka xeebaheenu yuu ka samaysanaya oo ka fikiraya xoog. Jabuuti bur waxa u ballan qaaday Tajuuro meel la dhahdo inay siiso. Somaliland uu la sheekaystaa, Soomaaliya ka sheekay, sheeka ka socota. Suudaanna waaba loo saxeexay. Iminkana wuxuu kala hadlay dowladda Suuriya cusub inay siiyaan qaacidadiisii badda ayna ay ka qabseen. Marka joogitaankiisa waxay noqonaysaa joogitaan muhiima. Marka Ruushkii Yurub oo daashayna way fadhidaa meesha. Yurub oo daashay way fadhidaa iyada. Marka afarta mid afar kalea jirta. Maxay afarta kale awoodood? Waa local, waa maxalli, waa iqliimi. Ta koowaad waa Turkiga. Turkiga weeyaan.
Kuwa maxalliga ah.
Maxalliga ah. Awoodda ugu culus ee maaragtay ka jirta bariga dhexe waa awoodda maxaa loo yaqaanaa? Turkiga.
Turkiga.
Soo wax ma Turkigu laba shay buu awood ku yeeshay iminka. Waxaa jira maqaal uu qoray Cabdalla Nufays ninka dhahdo. Wuxuu la kulmay 25 sano ka hor Erdogan. Magaalada Istanbul buu dhex maray Nufays ninka dhahdo ee istaraatiijiga ah. Wuxuu arkay magaalo qashinka yaalla, qeyr caadi yahay.
Wasaq badan.
Wasaq badan, magaalo ahayn. Ninka magaalada waa soo bartaa malaasanta.
Waa arkay, ha.
Magaalada Yurub kama qurux badno.
Caadi.
Hadday ka qurux badnayn ba iyadu iyo Maraykan.
Aad bay u dhisan tahay.
Aad bay u dhisan tahay. Isagaa bilaabay dhisitaas. Wuxuu ku yidhi waddanka sidana seed u xukumi?
Maxaad ka qaban kartaa? Qashinkan saa samay doontaa iyo gidaafadan. Wuxuu ugu jawaabay, anu waxaan ku mashquulshanahay inaan 20 sano kadib sameeyo Turki xoog badan oo dunida la tartama. Waxaana isagaas ka baaba'aya qofka Turkiga nadiifadiin doona dhulkiisa. Maaha muhiim buu in magaalada la nadiifiyo, waxaa muhiim in qof la dhiso. Dhismaha qofka iyo dowladdan ka shaqayn doona anugu akbar tijaara, akbar sinaaca. Waxaan samayn doonaa inaan munaafis noqdo, inaan tartan galo.
Dadka ayagaa dhulkooda hagaajisanaya.
Soo dhulka haysanaya. Diinta Islaamka la baabiyana maxaad yeeli buu ka yidhi. Wuxuu yidhi markaan sameeyo qof muslim oo xora, waxaan ka oran doonaa diintaada ku dhaqan, ku dhaqmi. Iminka haddaan ka dhaha diinta ku dhaqan, gaaja hayso ku leeyahay, gaaladu iska dhacaya. Marka ninkan istaraatiijigiisa
Maba doonayaanba Yurub iyo reer galbeedka ayagu hadda ma doonayaan.
Ma doonayaan.
Iyo Maraykan.
Maskaxda ma aragtaa? Dowladda labaadi waa Iiraan, ku xigta Turkiga, oo ugu ta'siir badan Bariga Dhexe. Waxay samaystay waxa dhahdo mixwar muqaawamada ku yaqaanaan may alhilaal ashiici bay samaysatay. Libnaan, Suuriya way ka hoos baxday. Waxay ka samaysay Yemen, Ciraaq, xataa waxay ku leedahay khalaaya naacima Sacuudiga dhexdiisa, Khaliijka oo dhan, intaasoo Africa ku samaysatay, Nigeria, Soomaaliya. Adiga arkay dad Shiica ka shaqeynaya, xaggan bay joogaan, Maraykanka waxay joogaan, meel kasta adduunka way shaqeysa, xoog bay u shaqeysa. 30 sanaa laga shaqeynaya waxaa loo yaqaano tasdiira thawra, in sawradda dibadda la geeyo. Waxay noqotay awood weyn. Awoodda saddexaad waa Israa'iil. Israa'iil waxaa la dhahdaa iminka waxaa la qoraa Israa'iil kharajat min dawla ilaa dawlati ab bay noqotay iminka. Waddanada Carabtu waxay ku leeyihiin Israa'iil inoo tali.
Iyadii baa hoos fadhiyaan.
Shalayna waxay oran jireen Israa'iil waa cadowga koobaad. Marka maxaa isbedelay iyadoo waa dowladda saddexaad? Quwadda afraad waa Khaliijka oo dhan maal ahaan.
Sacuudiga ku jiro.
Sacuudiga ka aabaa, laakiin Qatarna way ku jirtaa, waxay leedahay quwad naacima. Imaaraadku quwad buu leeyahay naacima. Saldanatu Cumaan quwad bay leedahay. Marka intaasi oo Khaliijka isu geeye, isaguna waa ta'siir buu leeyahay, raad buu leeyahay. Meesha ayaa ka baxay, ma taqaanaa? Masar baa ka baxday.
Awooddii Masar baa dhimatay.
Awooddii ugu weyneed Carabta Masar, kolna waxa u yeedhay Imaaraadka, kolna Sacuudiga u yeedhay. Waxaa ka baxay Ciraaq, waxaa ka baxday Suuriya ka baxday.
Suuriya ka
Adduwal almixwariya dowladii loo yaqaana ayaa ka baxay. Marka maxaa meeshii soo galay? Duwal wadiifiya, dowlado shaqa yar loo dirtay oo reer galbeedka u shaqeeya. Afartaa dowladood baa ugu taasiir badan Bariga Dhexe imika xagga maaragtay iqliimka, xagga caalamigana waa afartaa dowladood.
Waa tahay. Haddaba anagoo isha ku hayna marka awoodaha dowladaha maxalliga ah iyo israaca caalamiga ah ee lagu tartamahayo adduunka iyo dhaqaalihiisa, Bariga Dhexe maxaa yaalla oo saa isugu laynaya isagu?
Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe maxaa yaalla oo saa isugu baabi'inaya mar walba?
Okay.
Adduunka kale aan oolin.
Aan adduunka loo saxiix weeyaan. Horta Qur-aanka ma akhriday? Cajiib weeyaan. 25-ka nebi ee la waariyey warkooga, la waariyey warkooga, waxay wada joogeen Bariga Dhexe, iyada oo adduunkao dhanna Ilaahay nebi ka soo saaray. Shaki kuma jiro, meel adduunka ka mida oo Ilaahay nebi u diray ma jiro.
Ma jirto.
Walaqad bacahnaa fi kulli umma rasuula wain min qaryatin ilaa khalaa fiiha Nadiir.
nadiir.
Wain min qarya, ma jirto magaalo, gobol, heejad ilaa nebi baa loo diray. Dhulkeena Geeska Afrika nebiyaa yimid berigii, Maraykanka nebiyaa, Indiyaankiisa markuu deganaa.
Nebiyaal bay lahaayeen.
Nebiyaal bay lahaayeen. Ilaahay ma daynayo ummadaha bilaa nebi. Wamaa kunna mucadabiina xataa nabcatha Rasuula sal lla slam.
rasuul.
Rasuul buu Ilahay soo diray, laakiin imise nebigu Ilahay Qur-aanka kaga sheekeeyey? 25. Qaar kale isku khilaafsan yahay, Luqmaan marka laga reebo.
Intoodana Bariga Dhexe.
Ha, Ilaahayna muxuu lihi? Waminhum man qasasnaa calayk waminhum man lam naqsus calayk.
ومنهم
Qaarna waan kaaga waranay, qaarna kaaga warramin. Culimmadu waxay is weydiiyeen 25-ka nebi maxaa looga warramay? Saddex shay weeyaan. Qalbul caalam bay ka soo baxeen kuwani, caalamka wadnihiisi weeyaan Bariga Dhexe. Number one. Number two, ma'wal alxadaara, xadaaraday ka bilaabatay
Bariga Dhexe.
أول مدينة في العالم la dhisa waa Dimashq. أول قانون dadku ay yaqaanaan waa Xamuraabi, waa Ciraaq. أوائل الحضارات waa halkee? Waa Masar, Fircauniya, Xamuraabiya, Finiqiya, Libnaan. Waa garatay maaha?
Siraniya, Suuriyiinta.
Suuriyiintii, kullu haadihi meeshan bay baashu ku duuraysa, maw'il xadaara alinsaaniya weyn.
Labada webi, Furaad iyo Dijla agagaarkooda.
Furaad iyo Midda saddexaad waa maxay? Waa meesha awoodaha adduunka qabsaday ay ka dhaqaaqeen amba ay yimaadeen: Romaagii, Farisiyiintii, Iskandar Almaqduni, maxaan ku dhahdaa annaga qur-aankiina muxuu ahaa Dulqarnayn. Kullu haaulaa say adduunka u qabsadaan hay ka dhaqaaqeen?
Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe ka dhaqaaqeen. Walidaalika waxaa la dhahdaa sinaacatu siyaasa alcaalamiya waa Bariga Dhexe. Man yamlik asharq alawsat yamlik addunya. Ninka Bariga Dhexaysa adduunku qabsanaya. Marka taasi waa midda kooda. Midda labaad, Bariga Dhexe Ilaahay wuxuu dejiyey islaamkii iyo u noqday wadnihii u noqday. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Sayid Qutb markuu macnay ummatan wasatan raximahullah wuxuu yidhi waa lix wasatiyadu: wasatiyada caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, manhajka, mabda'a, masiirka. Markuu intaa yidhi buu yidhi wakadalika aljuqraafiya wataariikh. Waa wasat dhanka juqraafiga. Maka surat lkown weyn, waa xundhurta adduunka. Makaa laga dhaqaaqay adduunka. Waad aragtay, waa qabow, waa kulayl. Caalamulislaami inta ugu badan qabowna maaha, kulaylna maaha. Waa dhul kulul way jirtaa, Maki iyo Jaziira Carab, laakiin waxaa jirta dhul aan qaboobayn, kululayn, sida Turkiga, Suuriya, Masar. Waa meel dhexe, waa meesha loogu talagalay noloshu inay aada ugu macaanaato. Waa meesha habeenka dharaartu isleegyihiin, wax yar bay isbadan yihiin. Ha, waa meel xisaab Ilaahay ku dejiyey. Waa meeshaas. Marka maxaa waxaas oo dhan ka dheer? Toddobada maaragtay matiiq ee dunidu ay ku kala talowdana shan baa ku taalla. Shan waxaa ku yaala saddexdii badood ee kuu sheegay ninkii Maraykanka Ingiriisku yidhi ninka qabsaday Adduunku qabsaday.
adduunku qabsaday.
Walidaalika ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey markii dagaalkii labaad ee Ingiriiska wuxuu yidhi: ixdaruu inay ku dhacaan Bariga Dhexe iyo badahaasi fi yadi lmuslimiin. Badda Madow maxaa looga ilaaliyaa Turkiga? Turkiguna muxuu ugu dagaalamaa inuu helo, inuu isku xidho Badda Madow iyo badda Mediterraneaga? Wuxuu yihi: yowmaha naquudu alcaalam, maalintaan isku qabsana adduunkaan hogaamin doonaa. Markaas waxaas baa laisku dirayaa, meesha wax baa yaalla.
Waa tahay, annagoo marka maanka ku hayna waxyaabahaas oo idil, hadda Madaxweyne Trump markii la doortay kadib waxaad moodaa siyaasaddii Biden qaar badan inay iskaga mid yihiin, laakiin asagu xagjir zaa'id ah uu sii noqday, gaar ahaan markay imaato qadiyadda Gaza. Uu leeyahay macnaha hadalkiisii ahaa meesha waanu baabi'inaynaa, real estate baynu ka dhisana, ayagana Jordan iyo waxaan u kala qaybinaynaa Masar. Marka hadalkaasi ma wax cusubba mise waa wax hore usoo jiray oo asaga uu si oo maaragtay baraara u leeyahay oo dadka hore ka gaban jireen?
Jazaaka Allah khayr. Horta meeshan Gaza la idhaahdo, maadaama aan mustaqbal ka hadlayno, taariikhna aan ka hadlayno, taariikhiyan waxaa la odhan jiray Casqalaan. Waxay u jirtaa imka Casqalaan runtii waxay u jirtaa waa walidaalika marka laga hadlayo Imaam Shaafici, wulida fi Gaza, wulida fi Casqalaan, waa lasku hayaa.
Halkaas ku dhashay.
Ha, Gaza ku dhashay.
Iyo Casqalaan ku dhashay.
Casqalaan ku dhashay. Haashim nabiga ayowgii Gaza ku dhashay mise wuxuu ku dhashay Casqalaan? Okay, marka waxaa la dhahdaa nabiga awogii Haashim Alghazaawi, Imaam Shaaficina Ghazaawi buu ahaa. Soo waxaad garatay ma? Marka Gaza iyo Casqalaan waxaa ku imatay xadiisaan fara badan oo ka warramaysa mustaqbalka dagaalada dhici doona, oo loo yaqaan almalaaxim alkubraa. Rasuulka sii warramay sal slam. Okay, taariikhiyan mustaqbalan waa saa. Taariikhiyanna waxaa la ogaaday Gaza inay ahayd meesha ay ku jabeen jamiicu ljunuud oo soo weeraray caalam alislaami. Waana jisri oo kale. Jisri maan garanaysa? Waa Buundo, kaabad baan ugu dhanaa joogta, kaabad buundo weeyaan isku xidha Sham iyo Masar.
buundo.
Sham iyo Masar waxaa dhahdaa waa labada baad ee caalamulislaami uu ku duuro, uu ku lalo, ku duulo. Caalamulislaami ma duuli karo weligiina, meel ma gaari karo haddii Sham ay duusan tahay ama Masar ay duusan tahay. Walidaalika maanta haddaad aragtid in Gaza la gelin kari laayahay biyo yar, sababto Sham baa maqan, Masar baana maqan. Ayaanta Sham la helo, Masarna la helo, Falastiin Way xoroobaysaa.
way xoroobaysaa.
Walidaalika ninkii la oran jiray Salaaxudiin Alayubi radi Allahu canhu raximahullah ma uunan ka fikirin inuu horta xoreeyo Falastiin. Wuxuu ka fikiray inuu Masar iyo Suuriya xoreeyo.
Marka Shaam iyo Masar la xoreeyo, waxaa xoroobi doonta Si fudud.
Baytulmaqdis.
Wuxuuna sii dhisay mimbarkiisa uu ku furay, uu Qudus uu ku aqrin doono 16 sano ka hor intuuna Masar qabsanba.
Uu sii dhisay.
Uu sii dhisay. Walidaalika waxaa la dhahdaa Masar ma xoroobayso bii'ada Masar ku duursan oon xoroobin. Maxaa jira Falastiin, bii'ada Falastiin ku meersan oonan xoroobin. Marka taasi waa midda kooda. Midda kale ee muhiimka ah waxa weeyaan, akhi, su-aashii dib igu celi, maxay ahayd?
Su-aashu waxay ahayd hadalkii Trump uu ku dhawaaqay ma wax cusub baa mise waa wax soo jireen?
Okay, 1956dii qarar baa la qaatay ah in Gaza laga eriyo Falastiiniyiinta. 2.5 malyan baa iminka dega, bay ka yarahay intaas. Waa kun sagaal boqol iyo maxaan dhaha 56dii qaraarkaas, the decision
in Gaza laga baabi'iyo.
Laga baabi'iyo. Waxaa kacay shacbiga oo ay hogaaminayaan laba qolo, shuuciyiinta iyo Ikhwaan Muslimiinka ay hogaaminayaan. Dagaalkii muxuu yimiday? Way fashilantay. Ila alaan ma ayna suurtagelin. Wuxuu oran jiray Sharon, kam atamanaa inaan habeen seexdo oon subaxa soo tooso iyada oo baddu liqday Gaza, waqad ibtalacat albaxru Gaza. Why? Gaza waa problem weyn bay ku tahay Israa'iil. Walidaalika markii Gaza ay burburinayeen ee hubka inta laga isticmaalayeen, fikradooda waxaa ku jirta baddi inay liqda de bad waa liqdo weliba.
Inta ku qaxaan oo iska cararaan oo meesha
qaxootiyoobaan. Laakiin arrintaa ma suurtagelin. Bad waxaa suurtagashay cagsiya, dadkii baxay baa soo laabmay iyagoo sadaadka u socda. Marka arrintani uu ku hadlay Trump waxaa bedilan linguistic, luqadda, laakiin siyaasaddu hiya hiya, lam yataqayar, saddex sababood daraadood. Number one, fikraddii Israa'iiliyaanka iyo Sahyuuniyaddu ay watay unbuu ku hadlay. Fikradda ay wataan Injilikaaniyiintu, wadaadada xagjirka ee Masiixiyiinta ah, ayuu ku hadlay. Laakiin isagu muxuu keenay? Isagu wuxuu keenay fikrad saddexaad oo ah fikrad kaluu keeno ah ku salaysan caqligiisa, oo ah waa nin guryaha iibiya. Waxaa la dhahdaa siyaasatu alcaqaaraat, guryo iibinta, guryo gadku yaqaanaa. Wuxuu yidhi, wallaahi meesha tan waa meel aada u qurux badan, istaraatiiji bay ku taallaa, waxaan ka dhigaynaa wax la yaab leh. Iyakana way daaleynaya. Laba waxaan geenaynaa wadan Urdun iyo waxaan kala geenaynaa iyo Iyo Masar.
Masar.
Marka dhul fiican baan u dhisaynaa, nolol ay weli arag baan u dhisaynaa, meeshana waxaan keenaynaa adduunka oo dhan.
Lacag baan ka samaynayna.
Iyakuna ka soconay ahaa. Su-aal bay isweydiiyeen aqoon-yahanku, waxay idhahdeen, markuu saa u fikirayo Trump muxuu ka fikiray? Laba shay buu ka fikiray, dhahdeen. Maraykanka saa u qabsadeen, dadkii lahaa bay ka qaadeen, iyakaa degay, waa nafsuhaa, waan ka qaadayna, waan degaynaa, dad baan keenaa. Arrinta labaad muxuu ka fikirayaa? Wuxuu ka fikirayaa inuu xaqiijiyo. Wuxuu ka yidhi ninka la dhahdo Netanyahu, war waxaad kari weydaan xaqiijinaya, iga yar aamus. Marka isagoo markuu imika saa yidhi, wuxuu arkay inaa la aqbalin, xataa Carabti baa diiday. Carabti muxuu ka yidhi imika? Waxaad keentiin badiil, ininku badiil keena, laakiin macquula oo anigana iqanciya
Ma qaadan karo.
Aan qaadan karo, oo ka hadlaya beritoole sidee u noqonaysaa Gaza. Walidaalika waan ka warrami doonaa, shir bay ku galeen Riyaad, Sacuudiya ku galeen, ilaa iyo madaxdii Khaliijka oo dhan ay Masar ku jirto. Waxba kama soo bixin, lama gar wixii ka soo baxay. Haddana shirkii Jaamacadda Carabta dhacay oo dib loo dhigay, Mars baa la geeyey, Ramadaanka dhisu dhacaya. Kaasina marka maxaa laga hadli doonaa? Waxaa laga hadli doonaa wixii Trump lagu oran lahaa, maaha waxa shicibka lagu oran lahaa Falastiiniinta maaha.
Trump wuxuu lagu qancin lahaa.
Wixii Trump lagu qancin lahaa oo laakiin macquula uu Trump aqbali karo, waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, taas waynu usoo noqonaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano Gaza wixii laga damacsanaan jiray iyo waxa hadda laga in waxba isbedelin. Haddaba xiriirka ka dhexeeya mustaqbalkaas Falastiiniyiinta guud ahaanba iyo Bariga Dhexe muxuu noqonayaa marka?
Okay, kelmad waxaa jirta 80% afka ku soo noqnoqotaa madaxda Maraykanka iyo madaxda Israa'iil. Kelmadda maxay tahay? Waxaan samaynaynaa Bariga Dhexe ee cusub, tashkiil asharq alawsat Aljadiid.
aljadiid.
Number one. Number two, waxaa jirta kelmad soo noqnoqota oo tiraahda wixii jiri jiray beritoole ma jiri doono, wax cusub baa lala falgali doonaa. Number two. Number three, waxay dhahdaan Trump wuxuu yidhi, waxaan akhriyey, waxaan daawaday kaartiga khariidada Israa'iil, way yartahay, waxay u baahantay in la ballaadhiyo.
Kuma filna.
Kuma filo. Number four, afar, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ictiraaftay dowladda Israa'iil 1949-kii, ilaa maanta waa la ictiraafsan yahay, laakiin xuduud ma le dowladdaasi. Xuduud loo ictiraafsan yahay Male.
male.
Ay dawla fi lcaalam xuduudeeda waa la ictiraafay, halkee iyo halkee iyo halkee iyo halkee. Israa'iil xuduud male. Israa'iil xuduud waxa dhahdaa mataatiya, way fidaa, waana la soo celin karaa kolba duruufta la socodsiiya. Walidaalika Netanyahu kelmad cajiiba ku hadlay. Wuxuu yihi Sacuudiga, wuxuu yihi dhul weyn buu haystaa saxraaya, hadda jiya Falastiiniyiinta. Waa istaraatiijiyad taalla ilaa barkii Boqor Cabdilcaziiz, ma waa cusub in Falastiiniinta la geeyo Jaziirat Alcarab. Maxay aaminsan yihiin? Min xaysu jaa-u, meeshay ka yimaadeen Ha aadaan.
ha aadaan.
Hadda waa meeshay ku abuurmeen laga qaadaya. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, oo Towraad bay ku qortay, alcamaaliqa, dadkii waaweynaa ee dhulka ku abuurnaa, ay Yuhuuddu yidhahdeen lan nadkhulaha fa ina fiiha qawman jabbaariin. Waa jabbaariinta Falastiiniintu, laakiin waxay ku leeyihin la, waxay ka yimaadeen Bariga Dhexe, meel lagu cesho ma Jaziirata Carab bay ka yimaadeen. Marka wuxuu yidhi halka hala geeyo, maya maya, Soomaaliya hala geeyo, Somaliland hala geeyo, Somaliland iyo Puntland. Walidaalika markii la weydiiyey madaxweyne Ciro, ka waran inaa Somaliland la keeno, kama jawaabin. Sidii boqorka Urdun oo kale uu ka meeraystay.
Wuu cabsanayaa.
Wuxuu yidhi waxaan eegi doonaa Trump oo madaxweyne fiican markaan la kulanno waa sheekada markii jaa Carabtu waxay yeelaan baan eegi doonaa buli. Aniga waxaa la ii soo diray kartiga meesha la doonayo in laga dejiyo waqooyiga ama Somaliland, meesha in laga dejiyaa La doonayo yaa la ii soo diray.
la doonayo.
Waxay u badan tahay goboladan maaragtay Awdal
oo xeebta u dhow.
Xeebta u dhow.
Dhulkooda u dhadhow.
Dhulka u dhow. Waxaa ii soo diray khubara ii soo dirtay meelaha la dooranayo. Waxaa ka mid a meelaha laga qaaday Puntland. Marka dad baa baaraya cilaaqada ka dhaxaysa dagaalkan Daacish iyo arrintaas. Maraykanku aad buu ugu jiraa dagaalka, ragga u garaacaa baashaas bal caadi maaya, dadku inay la yaabin. Waxaa kaloo jiro la ii soo diray Maroc, meesha in laga dejiyo la doonay Maroc iyo Mauritania. Shacbi dhan baa meeshiisa laga qaado. Waxaa dhahdaa ijtisaas aljuduur, waa maarata xididada la fujinaya.
Dhulka Abuyahuud baa la rabaa in laga saaro.
Meel kale la geenaya.
Meel kale la geeyo si Israa'iil nabad u hesho.
Nabadu hesho.
Dhulkana loogu ballaariyo.
Dhulkana loogu ballaadhiyo. Walidaalika marka iminka Gaza lagu mashquulshan yahay, difadii baa la galay iminka.
Barkicin baa ka socota.
Maanta Janiin waxaa ka baxay 45,000, 45,000 oo qof.
Yaa qaxay.
Yaa qaxootiyoobay. Waxaa la baabiyey 15% guryihii. Aqalada la iska duminaya. Adduunka wax ka hadlaya ma arkaysid.
Dib nooguma noqonayaan.
Adduunka qof hadlaya ma aragta.
Ma jiraan, taa idaacadii kama hadlaan.
Awal waxaa la oran jiray waddankaa waxaa ka dhacay, waa xuquuqul insaankii ma jiro, waxa ma jiraan shib. Wadankii u dagaalamay xuquuqul insaankoogana, Koonfur Afrikana, cunaqabateyn baa la saaray imika. Bilaayada baataa la yidhi cunaqabateyn baa la saaray, saaxiibkiin baa saaray cunaqabateyn adag weliba, inkastoo iyagoo ay ka jawaabeen cunaqabateyntii, ay si adag uga jawaabeen. Marka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa mustaqbalka meesha tan iyo mustaqbalka Bariga Dhexe. Waxa weeyaan iminkaa la sameynaya tashkiil baa la leeyahay, waan sameynaa, waan sameynaa, sameynaa. Walidaalika waxaa jirta saddex diraasaa jirta oo muhiima. Number one waxaa qoray Shimon Peres, wuxuu u bixiyey Sharqi Awsadka Cusub. Maxaa ku qoran, waa taqaana buugaas? Waxaa ku qoran adduunka bariga wuxuu u baahan yahay caqliga Yuhuudda ee sareeya iyo maalka Carabta ee bilaaxadka. Hadday is helaan adduunkan maamuleynaa. Marka caqliga Carabtu ma noolaa, caqliga Carabtu waa iyaka caqligu maal un bay hayaan, lacag.
Annaguna caqliga ma u hayna.
Annaguna caqliga, marka labada isku darno Adduunkaan maamuleynaa.
adduunka baan maamulaynaa.
Sharqi bariga cusubi waa kaa. Islaantii Rice markay imatay waxay tiri sharqiga Bariga Dhexe ballaadhan baan sameynaa. See loo sameyn baa la weydiiyey. Fawda horta abuuranaa, fawda alkhallaaqa waxay u bixisay inaan adduunka aan isdhex burburino, fawda ay dhacdo, laakiin wax abuurmaan cusub oon hore u jiri jirin.
Kadib laisku soo laabto.
Diraaso waxaa jirta 1985-tii la sameeyey oo adduunka Islaamka iyo Carabta gaar ahaan loo qaybinayo 44 dowladood. Iminka waa 22 dowladood. Muxuu noqon doonaa?
44.
44 dowladood.
Suudaan waxay noqon doontaa afar dowladood. Horta koonfurta ma go'day?
Waxaa dhaqaajisay.
Daarfoorna waa hadal haysaa, Kordifaanna waa hadal haysaa.
Waqooyiga iyo sharqiga baa isku hareeya.
Ah, okay. Number two, Masar saddexa laga dhigaa, Libnaan tayar shanay noqonaysaa, shan. Suuriya saddex bay noqonaysaa. Waxaa kuu sheegaya Soomaaliya way qoran tahay, lix bay noqonaysaa, six.
Qayb bay ka tahay.
Qayb bay ka tahay. Jabuuti yar markaan leenahay laba. Wax kasta waa la qaybinayaa. Maxaa loo qaybinaya? Waxay yidhahdeen waxaan abuuraynaa dowlado saddex sifa leh: duwal cirqiya, dowlado qoloqolaa, qabiilaha
Ayaga isku mashquul.
Oo itni ah, ha, duwal madhabiya, dowlado ideology isku haysta, madhabad shiico, sunne, suufiya, salafiya, wax isku haysta yaan abuuraynaa. Maxaan abuuraynaa? Duwal taabica, dowlad arkana raacsan. Marka waxaa la sameynaya, ma taqaannaa, duwal tawaif wixii loo yaqaan Isbania, Andalus.
Andalus ku burburtay.
Duwal tawaif yaa markaa haynaya meesha laga maamulayana Israa'iil baa haynaysa. Waxaa loo bixiyey alubuwa alxadaariya, aabanimadii xadaariga. Walidalika imika waxay aad u dodoonayaan waa maxay? Waxay ka fikirayso maaragtay Imaaraadka oo kale, maxay ka soo jeedaan? Teknolojiya ka soo jeedaan. Waxay ku leeyihin teknolojiyaga baahirka ah baan ka soo iibsanaa. Maxay soo iibsadaan? Waxaa dadka lagu dhegeysto. Marka aqalkeena iska fadhiyan, iska sheekaysan, in lagu dhegeysta la rabaa oo santarida lagu dul dhigto, adoo xaaskaaga in lagu daawadaa la doonaya. Yani waxaabaa bas intaasay Israa'iil ku takhasustay, intii baa laga soo qaadanaya.
Si dadkii loo control.
Si dadkii loo kontrolo, si aynan u dhicin ilbaxnimo islaami ah, si aynan u soo noqon. Marka saddexdaa jaran jaro ayaa la dhigay, laakiin ma suurto galaysaa? Uma baa leena suurto galayso 100%.
Maxayna u suuragelayn?
Ah, waxay u suurtagelaya saddex shay. Horta number one, adduunka yaa xukuma? Ilahay baa xukuma. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: innahum yakiiduuna kaydan.
Waa kii dukayda.
Waakiidu kaydan. Wuxuu yidhi: wayamkuruun wayamkuru Allah. Way dhigayaan, anna waan dhigayaa buu Ilahay. Ilahay bilaa shaqa maaha. Dadaa u haysta inuu Ilaahay howlgab noqday, walciyaadu billah.
Subxaan Allah.
Ilaahay howlgab maaha, Ilahay hawshiisa waa ku jira. Walidalika ninka la oran jiray, muxuu ahaa gaalkii weynaaye, Aflaton, wuxuu yihi: Ilaahay khalaqa alkawna fatarakahu yamshi liwaxdahu. Kownku sidaas ka socda, Ilahay shaqa kuma le. Laakiin qur-aanka markaa akhrisatid, Ilahay kownka gacantiisa ku jirta, isagaa wada Ilahay kownka. Kolka qaarkood binaadamka kuu daynaya inay shaqaystaan. Ya sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydii matiin. Ah, wuu kuu daynaya, waa soconaysaa. Markaad gaadhid meelaad is leedahay wallahi dunidii waa isdaba joojisay, baa lagu qabanay. Ilahay muxuu ka daba keenay? Ina kaydii matiin. Taasi waa midda koowaad. Ilaahay ma midda labaad waxa weeyaan, ummadda islaamka waxay leedahay sifo dadku aqoon: tamrad falaa tamuut. Ummadda islaamka way jirootaa, laakiin ma dhimato.
Ma dhimato.
Maalinta la idhahda maantay dhimatay bay noqotaa. Wahaakada kaanat min xuruubi ridda ilaa iyo maaragtay magoolkii ilaa iyo saliibiyiintii kulluhaa.
Ilaa iyo hadda.
Ilaa hadda. Afghanistan maxaa ka dhacay? Wax cajiiba ka dhacay. Suuriya maxaa ka dhacay? Wax cajiiba ka dhacay.
Cajiib baa ka dhacay.
Marka istuwaarku wuxuu ina barayaa, taarikh waxay ina baraysaa ana hadihi lumma laa tamuut. Midda saddexaad waxa weeyaan, mashaakilku qofka wuu dhisaa.
Waa adkaysi badan yihiin.
Khudadkan laba shay bay nooga baahan yihin: alqiraa, inaan akhrino, suma alcamal, kadib inaan shaqeyno ayay nooga baahan yihin. Marka saasaan oran lahaa jawaabteeda.
Waa tahay. Waxaad moodaa in gabagabadii aan marayno. Marka awoodihii Bariga Dhexe oo maxalliga ah waxaa ka mid ahaa Iiraan inay qayb ka ahayd, oo maaragta Hilaal Shiici waxaad ugu magac dartay, gaaladan ay magac kale ugu yeeraan inuu jiray. Marka Iiraan awoodeedii ma dacfi baa ku yimid, ma sidiiba, mise sidii hore hadda ka wanaagsan tahay?
Horta Iiraan laba shay aan isla qirno. Horta Iiraan annagu ma jeclin haddaan sunna nahay, lianna akhtaa waxay gashay istraatiiji oo Suuriya ka gashay, Ciraaq bay ka gashay, Yaman bay ka gashay, akhtaa istraatiijiya gashay. Laakiin haddana dhinaca kale as tagena, Iiraan ma mumkin ba inaan ka takhalusno sida Israa'iil oo kale? Qaacid baan ku siinaya uu sameeyey Maxamed Mukhtaar Ashaqiidi, mufakarka Qatariga ah ee asalkiisu Mauritaniga yahay, amba waa Turkiga asalkiisu yahay, Qatar uu degan yahay.
Muxuu sameeyey ninkaas? Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi Iiraan waa maxay? Waa dawla abadiya, waa dowlad weligeed baa jiri doontaa. Israa'iil waa dawla muaqata, dowlad weligeed jiri doonta maaha. Meesha waa imatay, soo imatay bay iyo uga socon doontaana.
joogaysa Ha, Israa'iil.
Waa Israa'iil. Laakiin tani ma iman, Farisiintu weligood bay deganaa.
Weligood bay deganaan meesha.
Okay, wuxuu yidhi Iiraan waa cadow taktiik ah oo marka qaarkood akhtaa bay iska dhaadhicinaysaa, in wax qabsatay doonaysaa, khalad weyn bay galaysaa. Kana wuxuu waa cadow istiraatiiji ah, inay waraaqadu markaas ka dhex laaqmi markaan la dhaqmayno maaragtay bayna quwa zaa'ila iyo quwa abadiya. Maxamed Xasan Haykal, mufakirkii weynaa ee muxuu ahaa ee Masriga ahaa, wuxuu yidhi waxaa jira xaqaa'iq juqraafiya iyo xaqaa'iq taariikhiya, in laga boodo maaha. Maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi Turkiga iyo Iiraan iyo caalam alcarabi waa juqraafi aan isbedelayn, soo maha? Annaga matalan Soomaaliya oo kale xaqiiqa juqraafiya ma dhulka yaala arag kale ma Ma laga qaadi karaa?
Soomaaliya iskale. May.
Ama xaalkuna garab taagayna waa xaqiiqa juqraafiya, isagoo dhulka isagaas Ha, dhulkuu qabsaday kama hadleyno.
Kama qaadan karnaa sida.
Oromo iyo Soomaali u qabsaday, waxaan dadka ma yaqaanaan waxaas, Ethiopia ma yaqaanaan. Dhulka waa dhul uu boobay dhulkan, laakiin dhulkuu boobin baa ka hadlaynaa, isagu iska lahaa azaliyan. Dowlatu lxabasha waa xaqiiqa juqraafiya, waa xaqiiqa juqraafiya.
Iyagaa iskale.
Iyagaas kale. Marka aniga maxaa laga rabaa? Inaan xaqiiqada la noolaado oon indhahaas ka qabin. Oromo waa xaqiiqa juqraafiya, Soomaalida waa u baahan tahay.
Dars bayna leeyihiin.
Canfartu waa xaqiiqa juqraafiya, waan isku baahan nahay. Meel aan kala mari lahay ma jirto. Haddaan sida u fahmi weyno, waan iska hawinaynaa, waan isbaabi'inayna. Waxba Canfarna ma baabi'in karto, Soomaalina ma baabi'in karto, Oromona ma baabi'in karto, Soomaalina ma baabi'in karto. Weligood bay jiri joonaan, laakiin cilmi bay u baahan tahay. Idaarat alkhilaaf waxaa la idaarat siyaasa, see loo maamulaa baa loo baahaya. Sataali ma fahmin?
Si wanaagsan.
Iiraan markaa waa dowlad gabowday oo saddex shay haysata. Number one, waxay haysataa fikirkii Farisiga, dowladdii Farisiga. Number two, maxay haysataa? Fikirka Shiicada oo ah fikirkan sida Yuhuudda maarata ooya ee aalaamta ururiya, murugada u ururiya. Iminka marka shalay aasayeen Xasan Nasrallah oo kale, markaad daawatid waxaad arkaysaa inay leeyihiin waxa dhahdo fiqhiga aalaamta, sidee alamka loogu bedelaa wax dadkoo dhan taabsada murugada.
Arbiciiniyaad bay leeyihiin.
Arbiciiniyaad bay leeyihiin. Murugadaasi qofka waxay ku abuurtaa sida Yuhuudda oo kale, waana la dulmay, waana la laayay, waa la sukaya tagay, waa inaan argoosano oo lagu abuuraya moota.
Dadkii baa kacsan mar
Arrin saddexaad bay leeyihiin, waxay leeyihiin istaraatiijiyaad baciidat ilmada. Walidaalika waxaa la dhahdaa shucuubta ciyaarta shadranjiga, moji afkii waxa shadranjiga baa ka la ciyaaray shadranjiga, ma taqaanaa?
Haa, waxaa la dhahaa jarta.
Jarta anagu waxaan naqaanaa judo shek baan odhanaa. Bahalka ciyaarta shucuubta ugu xariifsan adduunka waayo waa shucuubta mustaqbalka ka talisa: Ruushka iyo Shiinaha, Hindida iyo Persianka. Wax ka xad Carabta maba ciyaaraba. Marka bahalka marka la ciyaarayo waxaa ciyaari jira, mataqaana, hogaamiyaasha. Okay, marka Iiraan may daciiftay mise ma daciif? Horta Iiraan Suuriya weyday. Suuriya aslan awood ma lahayn, way weyday. Adu meel waxay Xisbullah u mariso Okay, waxaa 30% ilaa 25 waxaa burburay awooddii Xisbullah, laakiin iyada waxba kama burburin ka dowlad ahaan, waxba kama burburin istaraatiijiyadeedii.
Ayaa sii dhex marto, haa.
Waa dowlad is ilaalinaysa weyaan. Maxay ku socotaa markaa Iiraan? Laba shay inay garanayaan: inay nuclear samaysato waa number one. Number two, maxay ku socotaa? Inay Shiine la heshiiso iyo Ruush, heshiis taxaalufi ah. Labadaa markay gaadho, Carabdan uma le, xataa qadiyadda Falastiin ma sii wadayso, ayaa intay nuclear ka samaysato.
Danteeda ka fikraysa hadda.
Danteeda ka fikiraysaa. Maaha ixtisaab iyo ajar adoon maaha, waxay u gargaarto maaha. Waxay doonaysaa ishqaal Israa'iil, inay Israa'iil mashquuliso, ay ku mashquuliso awoodo ay iyo Israa'iil ka soo horjeedo oo xaqiiqiya iyo wax siisaa, iyagoona ka faa'idaysaa. Marka arrintaasi waa maxaa dhahdaa, ta'siirkeegu ma dhammaanayo, laakiin waa daciifay. Waxaa ku yimid dacf 20%, 25 buu ku yimid, laakiin ma kamay bixin. maaragtay, Awooddii kama bixin.
Kamayna bixin. Waa tahay, intaynan u gelin sinaariyaadka Falastiin iyo Bariga Dhexe iyo waxa ay ka qoreen daraasooyinka, shirkii Carabta ugu dambeeyey arrinta Gaza iyo Falastiin looga hadlahayay, maxaa ka soo baxay oo update ah?
Horta shirki waa shir qosol ah. Shirka waxaa isku yimiday shan wadan oo Khaliijka ah marka laga reebo Cumaan. Saldanatu Cumaan way ka maqneen. Shanta kale way joogeen.
Labo, waxaa joogay Masar. Waxa yaab leh waxa weeyaan oo in la diraaso in lagu soo u baahan, boqorka Urdun wuxuu wadaa dhaxal sugihii, kuwa kale may wadan. Dhaxal sugihii Sacuudigu joogo dee aabiyo ayaa sakaraada. Laakiin dhaxal sugihii buu wadaa.
Boqorka Urdun.
Urdun waana dhaxal sugaha uu geeyey markii uu Maraykanka Trump la kulmayey White House-ka, uuna farta ku fiiqo, waa kan buu yidhi.
White House-ka.
Macnaha waxa weeyaan, mar kasti oo dowladda Urdun ay isbedilayso, boqorku hadduu dhimanayo, waxaa dhacaa gariir aqalka, waa lasku qabsadaa dhaxalka. Marka Maraykanku qofkay raalli ka yihiin yaa noqda. Berigii uu odaygii Xuseen dhimanayay, ilaa naxariistee, waxaa dhaxalka lahaa Xasan walaalkii. Markuu sakaraadka ahaayuu ku dhacay kansar ku dhacay, iyo aqalkii islaantii baa imatay boqor Xasan uu qabay odayga Xasan dhaxal sugaha, aqalkii boqor Xuseen bay wada bedishay ba kala uu socday, kanaa boqor noqonaya. Odaygii baa loo sheegay, waxa lagu yidhi aqalkii waa la bedilay, waxbay noqonaysaa. Maraykanka wuxuu ku yidhi, war anigu waxaan rabaa inaan ku noqdo Urdun oon soo magacaabo inankaygi, maxaan sameeyaa? Dawooyin baa lagu buday xoog. Diyaaradda waxaa lasoo raacay, dhakhtaraa soo raacay. Wuxuu u yimid faqad inuu walaalkii eriyo, uu ka qaado weli caadigii, uu inankiisa kan imika jooga ka dhigo.
Geysto.
Maraykan baan fasax ka soo qaatay. Kadibna ninkii wuxuu noqday boqor. Uu laamay, 4 sac gudaheegina uu dhintay, 4 sac gudaheegii Uu dhintay.
Uu dhintay. Waa laga gaarsiiyey.
Ninka markaa muxuu wadaa? Sidii buu wadaa, malaha problemuu leeyahay. Wuxuu wadaa inankiisii ninka meel kasta geenaya, isagoo laga baqayo rag kaloo kacsan oo reer ka mid ah Inay ka xoogaan.
inay ka xoogaan.
Okay, taasi waa diraasa kale oo cilmi u baahan. Laakiin markaan ka hadalno shirkaas, shirka aad baa loo sugayay. Waxaa qabtay Maxamed bin Salmaan, wuxuuna u qabtay laba shay. Wuxuu yihi, kow, anigu waxaan rabaa inta aan shirka tegin inaan soo saarno waxaan la tegin. Labo, aniga iyo Masar oo ah labadii awood ugu weynaa Carabta inaan wax isla goyno. Boqorka Urdunna waa kii ku lahaa Trump, Masar baan wax ka sugaynaa oo wax wada.
Go-aanka ida gaaraysa.
Shirkii markii la isku yimiday meesha tan waxay wadataa Imaaraadku wax ay ku wadi wadeen oo ah in arrinta Trump la hirgeliyo, Falastiiniinta Gaza laga qaado, anaana bixinaya qarashkii lagu qaaday. Masaariduna waxay gedgeyn bay ka tiri Siinaa waa adugu wax laisla aqbali kari waayey ayaa dhacday. Waa shirkii ay iskugu yimaadeen intaasoo dowladood ee bayaan khataamiya laga soo saaray, wax laisku waafaqay ma jirin. Shirki macnaha waxa loo bixi taqaanaa almu'tamar alakhawi, shirkii walaalaha.
Waa iska sheekeysanaya.
Waa laga sheekeysanayay. Madax dowladeed oo adduunka waaweyn yaa diyaarada soo raacay oo waddan isku yimid oo besha shaa isla cabay bas.
Waxbana ka soo saaray.
Waxbana kama soo saareen. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay isha ku hayaan Trump muxuu rabaa, way qaadan kari lahayeen qaraarkii doonayeen, decisionkii bay qaadan kari lahayeen, bay qaarka qaar leeyihiin. Laakiin shirkaasi waxaa lagu tilmaamay afshal mu'tamar dhaca dunida inta ay soo jirtay. Maxayna ku dareen? Waa shir walaalnimo oon official ahayn. Markii hore waxaa la waday shir weyn oo official la qabanaya oo ka horeynaya Jaamacadda Carabta. Waa garatay maaha? Laba shir baa la qabtay oo adduunka Islaamka la qabtay intay Gaza socotay. Labadii shir waxay gelin kari waayeen qaruurad biyaha 57-ka dowladda Islaamka.
Way fashilan yihiin marka.
Marka maxaad qaban kartaa?
May.
Ya in la camiro meesha la yidhaahdo Gaza waxay u baahan tahay baa dhi 50 bilyan oo dollar.
Gaza.
Jimciyadda Quruumaha soo saartay, iyaguna waxay la meeraysanayaan 20 bilyan oo dollar. Wuxuuna yidhi Trump, iska daa camiraadan maaha, dhismaha dhan ee dhulka quruxdiisa Khaliijka dhisi doona, annaguna maamuli doona. Marka waa ka baxay, insha Allah.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, arrinta Falastiin iyo mustaqbalkeeda iyo Bariga Dhexe baan aad uga sheekeynay. Marka su-aashaan filayaa inay iftiimin doonto. Marka laisku geeya marka waqaacidaas faraha badan iyo qaab fikirka Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ee meesha isku haya aad kasoo sheekeysay, sinaarooyinka Falastiin iyo Bariga Dhexe maxay ka oranayaan daraasooyinka kala duwan ee laga sameeyo ee jaamacadaha ay ka qoreen ama xarumaha cilmi baarista?
Okay, insha Allah, jazaak Allah khair. Aniga horta waxaan yara jeclaa inaan qawaacid qur'aaniya
Aada isticmaasho
oo fiqiga taariikhda iyo fiqiga mustaqbalka aan isticmaalo. Horta marka la diraaseynayo taariikhda mustaqbalka, ummaddaa la eegaa, qof qofka lama eego, afraadda lama eego. Muxuu doonayaa Sisi, muxuu doonayaa Erdogan, maaha wuxuu alumma. Marka la diraaseynaya taariikhdan waa inaad garatay taariikhdu ma soo noqoto, taariikhdu mar labaad ma soo noqoto. Qur-aanku muxuu yihi? Tilka ummatun Khalat.
qad khalat.
Arrinta saddexaad waa in la diraaseeyo tajaaribta, experience-ka. Ilahay wuxuu yihi: tilka ummatu laha
ما كسبت.
Arrinta afaraad waxa weeyaan la iskuma xidho adiga maanta saa u nooshahay iyo taariikhda, la iskuma xidho, waa laga faa'idaystaa. Wuxuu uhi: walakum maa kasabtum, laha maa kasabat.
ولكم ما كسبتم.
Waxaa idinku shaqaysatiin baa leeyahay. Arrinta shanaad waa inaan raacno manhajiyad markaan wax diraasayno, methodology waa inaan raacno, inaan iska hadalon maaha. Ilahi wuxu uhi: walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Shaqadaadi ugu taalla maaha. Arrinta lixaad wuxuu Qur-aankuna amray inaan istaagin, inaan waan dhamaynay diraasadii may, waa inay diraasadu socoto weligaa, inay istaagta maaha. Ilahi wuxu uhi: fasiiru, socdo, istaagina. Arrinta kale, Ilahi wuxuu noo sheegay shumuuliyata fi inaan si shumuuliya taarikh u diraasayno. Maaha inaan Soomaaliya dul fadhiisana, Xamar sidaan jirtay amba Hargeysa amba maaha amba Qaahira maaha, wax ummadahoo dhan waa inaad diraasid. Ilahi wuxuu uhi: fasiiru halkii fi lard, dhulka socda. Arrinta sideedaad wuxuu Ilahi yidhi: asbaabtana diraaseeya, nataa'ijtana diraaseeya, maxaa kuwaskiina eega, maxaa keenay, Effectina diraaseeya.
Effectigana daraasay.
Ilaahay markaa wuxuu yihi: fanduruu kayfa kaana caaqibatu. Arrinta kale sagaalaad wuxuu Ilaahay yidhi: kala soo baxa darsi, noloshiina wax ka qabata, factabiruu. Arrinta tobanaad wuxuu Ilaahay yidhi: caqli waaweyn sameeya oo taariikhda diraaseeya, ma aha darasa la akhriyo sidii Ibn Khalduun oo kale waa in la sameeyo. Waxaa loo bixiya, waxaan u bixiya alqira'a alkhalduniya amba altafsir alkhalduni, suu u fasira taariikhda. Wuxuu Ilahay yidhi, wuxuu yidhi: factabiruu yaa ulil absaar, dadka cilmiga leh. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan sunanka Ilahay diraaseeya, waa qawaacid sida wax u fahno weyaan. Waxaa ka mid ah qawaacidda mustaqbalku maaha daahira qarsoon oo la arkayn. Ilahay wuxuu yihi: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Cumar bin Khadaab wuxuu yihi: ayu jamci yuhzam? Ayadda ay ku soo degtay ayaddu Maka lasma lababa kala bixinba, dagaal ma jiraba. Sayuhzamu aljamcu.
ويولون الدبر.
Ha, qoladan waa laga adkaan doonaayo dabaday jeedin doonaan. Wuxuu yihi Cumar: ayu jamcin? Qur-aanka ma shakisano, laakiin wuu yaaban yahay. Ayu jamcin, waa maxay kooxdan aan jabinin, annagii baa dhala haystaabe, sa maanta muslimiinta leeyahay la haystayaal baa nahay kooxdan. Saa buu Cumar yidhi: ayu jamcin. Ya marka mustaqbal ilahi ka hadlaya, siinku waa xarfu tanfiis, waa Beder
iyo xarb alkhandaq, nabiga markuu dhagax jabinayay.
waa ka Sallam. Arrinta kale, Mustaqbalku waa wax laga warrami karo.
Salaam.
Qur-aanku siduu sameeyey Nebi Yuusuf, uu dejiyey istaraatiijiyad mustaqbala.
7 sano.
Isagoo ka dhaqaaqaya manaam boqorku arkay yuu ku dejiyey.
Riyad.
7 sano, 15 sano yuu dejiyey. Marka mustaqbalka la eegay waa inaan sunanka akrino, sunanka, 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 kayf ummadan maxaa waa inaan akrino. Tii aan kuu sheegay, qofka aan taariikhda aan fahmayna mustaqbalka ma fahmi karayo. Markaa sinoroyahaadka dhici karaa, marka waxaasoo dhan aan akhriyay anigu, Falastiinna ka dhici kara, barigana ka dhici karaa, waa afar. Si u kala muhiimsan baan kugu horreysiinaya. Sinoroyaadka koobaad dadku ma arkayaan, wayna ka fajacayaan. Laa mustaqbala liisraaiil fi sharq alawsat, bariga dhexe Israa'iil mustaqbalku ma le. Ya why? Saddex shay baa diidan. Juqraafigu diidan yahay, waa taari, waa emergency. Taariikhduna way diidan tahay, ya shucuubtuna way diidan yihiin.
Weli lama aqbalin.
Madaxa isku dhijaan weligoodba shucuubtu diidan yihiin. Wuxuu dareemayaa qof inuu yahay qof aan loo baahnayn. Marka taasi waa mustaqbal ahaan male. Sinoolada koobaadi waxa weeyaan waa azmat wujuud bay ku jirtaa Israa'iil, crisis jiritaan bay ku jirtaa, uma bedilmi karta tanmiya, way cabsanaysaaba, laguma ogolay leedahay. Waa inaad wax burburisid bay leedahay, waa inaad maxaa soo socda, maxaa looga celiyaa Masar inaa hub fiican la siiyo, waxay ku dhiciyaan gacan fiican.
Cabsi bay ku jiraan.
Sacuudiga maxaa hub fiican loo siin layahay?
Israa'iil baa loo baqayaa.
Waa la baqaya hakada. Marka azmat wujuud bay ku jirtaa, waa azmat wujuud aan dhammaanayn 1949-ka ilaa maanta. Netanyahu wuxuu ku leeyahay azmat wujuud baa ku jirnaa. Ninkii Goori maxaa la oran jiray, Ben Gurion, muxuu jiri? Azmat wujuud baa ku jirnaa. Golda Meir waxay azmat wujuud baa ku jirnaa. Sharon wuxuu oran jiray azmat wujuud, jiritaanka halis buu ku jiraa. Ka mustaqbalkaygu adag yahay. Marka taas waa midda koowaad. Midda labaad ee meesha ka socota waxa weeyaan bariga dhexe waxaa ka iman doonaa matalan burbur baa ku dhici doonaa dowladaha loo yaqaano dowladaha Khaliijka oo dhan.
Burbur baa ku dhici doonaa. Weliba laga faa'iidaysan doono intuu Trump joogo. Maxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka oo kale? Waxaa la filayaa inaa imika laga shaqaynayo dadka Hindida ku nool inay laba shay dalbadaan: xuquuqdii shaqaalaha iyo xuquuqdii muwadanka. Iyaa badan markaa, dadka ajaanibka iyo dadka waddan kale?
Ajaanibta.
Waa 10% wadani. Dadka marka xuquuqdooda la siiya, maxaa dhacaya?
Isku dhamaatay.
Waa dhamaatay. Walidaalika waxaa dhahdaa mustaqbal male Imaaraadku.
Waddanka hore lagala wareegay.
Mustaqbal male Imaaraadku. Sacuudiga waxaa laga cabsanayaa inay ka dhacdo haza maarata bashariya, oo ah inay dadku way buuxsameen, cadho inay qarxaan. Marka waxaa la leeyahay sawrad waxaa soo socotaa ka duwan tawradihii hore u dhacay, Bariga Dhexe ka soo socota. Taasina waa ta labaad ee la filayo inay dhacdo. Arrinta saddexaad ee inay dhacda la filayo waxa weeyaan in Maraykanku, Trump imika wuxuu wadaa saddex shay inuu adduunka wax ka bedelo intuu joogo. Maraykanka wax ka bedelo, Yurub inuu wax ka bedelo, Bariga Dhexe inuu wax ka bedelo. Hadday u hirgasho ta Bariga Dhexe uu ka bedelayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya 20 ilaa 30 sano oo soo socota inay Israa'iil ku noolaato xaalad sare, waddanada Carabtana la isdaba joojiyo, la dhahdo halkaa mara. Waa midda isra waxaa idaa najaax khuda Trump way taasi. Ta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, haddii madaxda Carabtu ay fahmaan khudadka oo ay bilaabaan waxa loo yaqaano alistifaadatu min alquwa saacida, dowladahan soo koraya inay ka badisaan oo China ay la saaxiibaan oo Shiinaha ay siiyaan awood, waxaa dhici doontaa inuu maaragtay ay yeeshaan mustaqbal. Qadiyadda Falastiina waxay yeelan kartaa markaasi
Dib u noolaanaysa.
Dib oo noolaan karaysaa marka. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay culamada mustaqbalka eegtoo dhan in shacbiga Falastiin laba meeloodba uu ka caafimaad qabo. Xagga bashariyadda, waa shacbiga koowaad ee ugu tacliin badan Carabta iyo Bariga Dhexe, labaro weeyaan. Labo, waa shacbiga biira si aan caadi ahayn khusuubadiisu. Ayaantii ay ka qaxootiyoobeen Falastiin 750,000 bay ahaayeen, maantana waa 10 malyan. Intaa waxaa ka dartay marka la isku wada geeyo shacbiga Falastiin oo dhan waa 20 milyan buu ku dhow yahay, Yahuudduna 7 malyan.
Marka weli waa shacab aada u badan tiro ahaan.
Waa Dimuqraafi ahaan haddii ay soo noqdaan iyo haddii soo noqonba, xataa 2da malyuun ee degan gudaha Falastiin ee Israa'iil meesha loo yaqaano waxay noqonayaan 40 sano kadib 5 malyan. Israa'iilna maxaa bilaamaya? 4 malyan yeelanaysaa.
Xuquuqdooda hadday dalbadaan, doorasha bay ku qaadayaan.
Doorasha ku qaadanayaan ba. Marka waxayna ka fikirayaan dadka bidixda Israa'iiliyaanku iyo ragga caqliga leh Falastiiniintu inaan Yuhuudda lagu oran dhulka iska taga. Way degeen, waxay fadhiyaan generation afar generation meel taga Ha laga qaado.
Faraha laga qaado.
Annagana kuwaygii dibadda hala soo cesho, hala sameeyo dowlad Falastiin oo la wada leeyahay. Falastiintu waxay noqonayaan aqlabiya, Yahuudduna waxay noqonayaan aqaliya, waana wada noolaanaya.
Hal dowlad.
Hal dowlad.
Xuquuq siman la leeyahay.
Arrintaa dad badan baa soo dhaweeya, xataa Qadaafi berigaa soo dhaweeya. Xataa isagoo wuxuu bedelay magaca Falastiin, uu bedelay, Israatiin buu bixiyey. Israatiin ayuu bixiyey isagoo.
Si dhexdhexaad loo noqdo.
Askari majnuun buu ahaa, laakiin majnuun waxaa caqli badan buu ahaa. Laakiin matalan Khaatami oo kale, madaxweynihii Iiraan hore, saabu isna uu ku yeedhay. Marka Cabdullahi Masiiri saasuu ku yeedhaa isaguna inaan wax laga bedeli karo oo dadkiina waddanka lagu soo noqdaan, kuwana aan la oran meeshaas ka tagaa. Lan way degeen.
Lama kala adkaan kara hadda.
Sidii loo xaliyo Koonfur Africa Loo xaliyo.
loo xaliyo.
Marka waxaasoo xulula yaa jira mustaqbalka insha Allah taala.
yaa miiska saaran.
Jazaaka Allah khayr.
Waa tahay, waa runtii waa mawduuc aada u guda weyn, waqti badanna u baahan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa maanta inaad daawadayaasheena aada la wadaagtay macluumaadkaasi.
Jazaaka Allah khayr.